Aniga nin baadiyaas iska joogaan ahay oon soco karin.
Waxaa iga ilmaysiinaya oo la oynaya, wallaahi uma wallaahi, ilmaha yararka ah ee rajada uu ka dhigay, hooyadood uu ka dhex qaaday guriga. Haddii hooyadu ka baxdo, waa ogtihiin inuu dumaayo, uu noqonayo meel dunsan oo sam ah. Hooyadu waa tiir dhexaadka guriga uu ku dhisan yahay. Ilmuhu hadday agoon noqdaan, agoontoobaan, hooyadood ayaa dhabarka u ridata oo agoonnimada ma dareemaan. Laakiin hooyadu haddii ay meesha ka baxdo, ilmihii waxay noqonayaan ilmo dayacmay, la kala qaadqaatay, qofa meel lagu tuuray.
Ka dila ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaasiisay ahayd. Habartii oo meeshaan adoo tooreydii oo midida uu la kortaaya, toorey xitaa maba ahanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragtay mididaas waayo wuxuu uu ku dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee nagala socda janalka Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Waa Shayma oo iska yar xanuunsan, iska qandhaysan, qandha qandha iska jirta. Ilaahay baan caafimaad ka baryaynaa insha Allah. Shaydaan baan xanuunsanin, mu'minka waa xanuunsadaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ayaan weydiisanayna insha Allah dhammaanteen. Xanuunkana dambi dhaaf Allah nooga dhigo. Shayma run ahaantii arrin muruga ah oo muruga leh oo social mediaha ku jirta ayaa usoo fariistay halka inaan ka hadlo. Mar allaale markii aan muuqaalkaa dhageystay ama daawadayna, run ahaantii qalbigayga si kale ayuu noqday. Qof kasta oo damiir leh, damqada leh, islaam oo iimaan ku jiro, qalbigiisa uu isbedelaa haddii muuqaalkan uu dhageysto ama uu daawado. Waa hooyo Soomaaliyeed, sawjkii qabay markay ugu yaraato 20 sano, la-ano ilmo 12 ilmood ah ayay u dhashay. Ilmaha qeyb baa waaweyn, qeybna waa yaryar, afar baa ugu yaryar, inta kalena waa rooroon yihiin. Okay, markay ugu yaraato 20 sano ama 20 sano ayay isqabeensaan. Anigu qiyaas ahaan aan qiyaasay, ku qiyaasay inti intaas la dhalayay koley dabcan waqti yar ma aha, ama 18 sano meelahaas way isqabeen. Okay, intaasoo sano waxay u dhalaysay ilmo, sanad kasta ilmo ayay u dhalaysay, iyada oo u dhashay 12 ilmood, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay sababsatay maamadan Soomaaliyeed sawjkii qabay intaasoo sano ay lasoo noolayd, ay lasoo ceeshaysay, 12 ilmood ee u dhashay, arxanka iyo naxariista ay ka sugaysay gacantiisii ayay sababsatay, ayada oo laga dhigayo qiil in uu weydiistay lacag $25 ah, markaana iyadu aysan gacanta ku haynin. Isagu balma ninkii mas-uuliyadda guriga qaadi lahaa, ee ilmihii iyo xaaskiisiiba mas-uuliyaddooda qaadi lahaa, ee baahidooda ha qabtiri lahaa miya, mise waa kii guriga kusoo hoos noqon lahaa ee weydiisan lahaa xaaskiisa lacag? Bal haba weydiista, ma xuma hadday kusoo istaagtay, haddii ay ku tiri ma hayo, xaalkana uu sidaa u jeedo, waxay ahayd dhexda inuu xirto ilmihiisii xaaskiisaba meeshii uu ka daberi lahaa, cunadooda ka daberi lahaa in uu sameeyo. Balse ma dhicin. Qadaa u qadar wey, wax walbaba qadarta Ilaahay ayaa wax walbaba ka weyn. Okay, iyo duqaata caawa qandha ay haysa, laakiin videogan waxaa ugu soo fariistay inaan u duubo. Run ahaantii waa ka ahaan waayey murugada tan meesha taalla iyo qaracanka ilmaha. $25 isii iyo ma hayo, oo $2 oo ilmaha casho ugu samaystaba ma hayo ayay isdhaafsadeen. Iyo iima weyn kartid $25 aan ku weydiistay, mootada iga halaysan, $25 aan ku samayso isii oo qasaba igu sii, ayuu xaaskii uu qabay oo 12-ka ilmood u dhashay, oo markay ugu yaraato 20 sano ee isqabeen, wada ceeshaayeen, oo intaa usoo samraysay, usoo dulqaadanaysay, ayuu ku dilay mindida xoolaha lagu qalo, weliba geela lagu qalo, oo mindi weyn ah ayuu meel walba ka geliyey. Naaska ka geliyey, haddana dhinac kaleu ka geliyey, haddana naaska kaleu ka geliyey, yacni jirkeeda ayuu dardaray mindidii geela lagu qalayay, ayaga oo ilmaheedii qayb ka mid ah ay joogaan goobtii lagu dilay hooyadood. Markii ay isqabsadeen, waxaa la sheegay wiil yar oo ay dhaleen oo markaa 15 jir ah inuu dhexdooda soo galay oo uu soo kala dhex galay, hooyadiina uu qolka kasoo saaro, daaradda usoo saaray, kuna yiri: "Hooyo, aabba aniga ayaa kaa celinaya, guriga ayeeye ayaan ku geynayaa, ee dacas alaan baan ahay, qolka kalaan gelaya, dacas baan soo qaadanayaa, ee halkan ii taagnow." Daqiiqadii yarayd oo wiilka yari uu galay Guriga qeybtiisa kale. Aabihiina wuxuu kaga soo tegay qolkii markaa ay ku wada murmaayeen hooyadiis. Daqiiqadii kaleeto oo daqiiqadii yarayd oo uu wiilka dacaskiisa soo qaadanaya ama kabihiisii raadsaday oo guriga qaybihiisa kale uu galay, ayuu ka gaarsiiyey intuu banaanka usoo baxay xaaskii uu qabay, ilmihiisa u dhashay, ee marwadiisa ahayd, ee ilmaha hooyadiis hooyadood ahayd, ilmihiisa hooyadood ahayd, ayuu wuxuu ka gaarsiiyey mindi malaha uu meelaha ku haystay mise meesha taallay. Mindida ayuu qaaday, haweeneydii uu qabay ayuu ka daray jirkeeda meelo badan oo kamid ah, sidaa oo ay naftii ka baxday. Wiilkii markuu kasoo baxay qolkii dacaska soo qaatay, damcay hooyadii meesha inuu ka kaxeeyo, ayuu wuxuu arkay aabihii oo dul saaran hooyadii, lana dhacaya mindidii xoolaha lagu qaliyay. Qaraacan ugu weyn miyaa jirta? Wiilkii haddii uusan isku dardarsoomin nasiib ayuu lahaa, laakiinse waxaa isku dardarsoontay oo miir daboontay oo maskaxdeedii iyo maankeedii tagtay gabdhihii ay dhashay gabar ka mid ah oo markaas qeybta waaweyn ka mid ah, gabdhaha inta waaweyn ka mid ah ayaa miirkeedii tagay oo daboolmay markii ay arkeen hooyadood meydkeedii. Run ahaantii waa wax laga naxo, waana wax laga qaracmo. Waxa uu sababay in uu 12 ilmood rajo ka dhigo, hooyadood ka dhex qaado, hooyadood oo markaas u ahayd aabe iyo hooyaba, garab u ahayd, ay ka sugaayeen maanta toole rajada adduunka ay ka lahaayeen, ayuu ka dhex qaaday 12 ilmood oo saqiiro u badan. Okay, wuxuu miyirkeedii qaaday oo miyir daboolantay gabadhihiisa gabar ka mid ah oo markaas inana amaba qof weyna oo markaas wanaagga aabinimo ka sugaysay ama ka rabtay, ayuu miyirkii ka qaaday oo miyir daboolantay. Waa arrin run ahaantii aada iyo aada u xun oo u murugo badan, waa arrin laga naxo. Arrimahan oo kaleeto waa arrimo xasaasiya weeyaan. Markii uu dilay haweeneydii oo xaaskiisii gacantiisa ay ku baxday, ayuu cararay oo wuu baxsaday oo goobtii uu ku dilay wuu ka baxsaday. Dilkuna wuxuu dhacay habeenkii xalay ahaa. Waxaan leeyahay horta maamadaas dhimatay Rabbi subxaana watacaala qabriga ha u hasiciyo, dembigeedana Allah dhaafo ayaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka samirsiiyo faamilkii, walaalihii, hooyadii, aabihii, ehelkii ay ka tagtay oo ilmaheedu ugu horeeyaan. Ilaahay subxana watacaala ha ka samirsiiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo. Wax kaloo aan u qaban karo duco ahayn male. Gacan ku dhiiglaha sababay ilmaha inuu rajo ka dhigo, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in lasoo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, in mudankii iyo abaalkii uu lahaana la duldhigo ama la marsiiyo. Ayadoo hooyadood laga dilay gacan bini aadan sababsatay, haddana maxaa la yidhahda, walaashoodii weyneed miirkeedii uu tegay oo miir daboolantay, ilmihii meeshii rajo ay ku noqdeen, ayaa haddana waxaa murugada usii dheer ay tahay shaqsiga dilay hooyadood oo ah aabahoodii ay garabka ka sugi lahaayeen. Maanta toole ayay cadow ka dhiganayaan. Maanta toole waxa u fiicnaan lahayd qof kaloo shisheeya inuu dilo, gacanteeda uu ku baxo intuu gacanta aabahood uu ku bixi lahaa. Maantay toole haddii la daayo ninkaas oo la yidhaahdo maadaamay ilmihii rajo noqdeen aabahood la isaga dhaafo, haddii la yidhaahdo ilmihii aabahood waxay u qaadayaan cuqdad, cuqdadaas oo ah in uu yahay ninkii hooyadood dilay. Kow haddii la dilo oo kow lagaga siiyana, hooyo iyo aaba la-aanba labadiiba way ku dhacday. Mar walbana murugada iyo naxdintu kama harayso ilmahaas taabatay ama saamaysay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Falalkan foosha xuni waddankeeni aad ayay ugu soo badanayaan, waxaana keenaysa oo sababtay dhibaatooyinkan faraha badan ee soo noqnoqonaya. Waxaa keenaya horumar ah, sida aniga aan isleeyahay caqliyan ama fikir ahaanteeda isleeyahay, dowlad la-aanta dalka ka jirta iyo shaqo la-aanta waddanka ka jirta. Ma haystaan shacabka Soomaaliyeed shaqo hal abuura iyo wax ay camalo ay qabtaan. Kuwa jaamacada kasoo baxay ayaa maanta toole dambiyada iska taagan oo waxay qabtaan garan la. Marka dowlad la-aanta waddanka ka jirta ayaa kow ah, sababna waa aniga saan caqliyan aan isleeyahay. Waana arrin murugo leh run ahaantii. Markaan dhageystay aad iyo aad ayaa u ilmeeyey oo Ilaahay og yahay, aysan been iga ahayn. Ila dhegeysta qeybo kamid ah, maxaa la yidhahdaaye, faamilkii haweeney hadlayso oo ka sheekeynaysa sidii loo dilay maamadii.
Waxaa meeshaan ku il daranoo joogo carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo rabo markaas $25 lacag eh si mootaan rabaa inaan ku samaystay.
$25 lacag ma haayo dhahday, $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye. Maba ii wey kartidou dhaha, waa haysataa lacag, lacagta isii. Waa doodeen. Hadday doodeen kadib, wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay. Habartii adoogii kala qabtay, hooyadiisuu bannaanka usoo bixiyey. Hooyadii bannaanka hadda uu soo bixiyey, wuxuu yidhi: "Hooyo, aabe anaa kaa celinaayo, guriga ayeeyaan ku geynaayo, inta sii joog, kabaan soo gashanaa." Adoogana qolka uga soo tagay. Wiilka uu caga caddaay, dacaskiisa uu doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay habartii oo meeshaan adoogii tooreydii oo midida uu la kortaaya. Toorey xitaa maba ahanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragta mididaas waayo wuxuu uu ku dilay.
Walaashay dowladda waxaan ugu baryayaa inay ay cadaaladda ay iisoo qabato. Caruur ayay ka tagtay. Ninkii dilay walaashay inaa liisoo qabto oo maxkamad laysoo saaro. Afartaanay ii dhashay, afartaana hadda u yaryar, midkaana hadda u yar. Ciyaalka dhan rajee lahaayeen, ayadaa xibin aaba iyo xibin hooyaba ayadaa heese. Hadeertaan waa kana waxay leeyihiin hooyo rajadii hooyo ay lahayd manoo oofinaysaa. Marka cadaaladda waxaa ka baryaa inaa laysoo qabto ninkaas meel alla meesha uu joogo.
Hadda kahor waa isdagaaleen, waa la heshiisiyey. Aniga nin baadiyaas iska joogaan ahay oon soco karin.
Waxaa iga ilmaysiinaya oo la oynaya, wallaahi uma wallaahi, ilmaha yararka ah ee rajada uu ka dhigay, hooyadood uu ka dhex qaaday guriga. Haddii hooyadu ka baxdo, waa ogtihiin inuu dumaayo, uu noqonayo meel dunsan oo sam ah. Hooyadu waa tiir dhexaadka guriga uu ku dhisan yahay. Ilmuhu hadday agoon noqdaan, agoontoobaan, hooyadood ayaa dhabarka u ridata oo agoonnimada ma dareemaan. Laakiin hooyadu haddii ay meesha ka baxdo, ilmihii waxay noqonayaan ilmo dayacmay, la kala qaadqaatay, qofa meel lagu tuuray. Arxan laawo weeye. Maanta dadka uu sidaa u galay ma ahan qof shisheeye ka ah, waa ilmihiisii uu dhalay ayuu rajo ka dhigay oo meel cidla istaajiyey. Nimanka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, miday dilaan iyo miday kufsadaan ayay ka dhigeen. Asxaan ay u sameeyaan habayraati ma jirto. Waxa waddanka naga qaxiyey waa niman Soomaaliyeed. Waxaa dowlad la-aanta nagu riday waa niman Soomaaliyeed. Waxa sidaa noo galaya ee dhibaatooyinka intaa leeg nagu kalifay waa niman Soomaaliyeed. Run ahaantii nimanka Soomaaliyeed iyadoo waxaan ku tilmaama maba garanayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku tilmaama ma garanayo. Kan wax qarxinaya waa nin Soomaaliyeed. Kan wax la dilayo waa nin Soomaaliyeed. Wax dilayo, kan xaaskiisa dilayo waa nin Soomaaliyeed. Kan gabdhaha ilmaha yararkoo saqiirada kufsanaya waa nin Soomaaliyeed. Dowlad la-aanta waxaa nagu riday ee dhibaatadii musuq maasuqa nagu wada waa nin Soomaaliyeed. Nimanka Soomaaliyeed maantay awood haddaan u leeyahay oo awooddeeda ay ahaan lahayd, wallaahi uma wallaahi, Soomaaliya oo dhan waa ka sifayn lahaa si waddankaygu uu u dego. Waxaan xasuustaa 2013-kii mise 14-kii mar la tartansiiyey dowladaha Carabta, dowlad Carab ay ku jirtaa Soomaaliya sida la wada ogyahay. Dowladaha Carabta markii la tartansiiyey, yaa qanisan, dowladee ugu qanisan? Dowladihii oo dhan inta hareen baa waxaa isku soo haray dowladda Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. MBC 1 qofkii yaqaana yaqaanee, MBC 1 waa qanaad uu leeyahay Khaliijku baan ka daawanaya, wallahi alcadiim. 2013-kii, 14-kii, 15-kii meelahaas ay ahayd markii abaaruhu ay ka dhaceen, mise 16-kii bay ahayd. Abaaro xun baa wuxuu ka dhacay Soomaaliya qayb kamid a markaas oo dadkii aad ay u dhidhimanayeen.
Markii ay isku soo hareen dowladda Soomaaliya, iyadoo weliba wax yar oo basiid ahoo cuntooyin dhacay bay Khaliijka noo keenay, ilaan faa'iidana ma siiyaan, ay usoo gudbiyeen Soomaaliya xoogaa yar oo odug raashin iyo waxaas gargaar baan siina intay dheheen, ayaa waxaa dhacday dowladdii Sacuudiga iyo Soomaaliya markay isku soo hartay waxaa xanaaqay ummadihii kaleeto. See Sacuudi iyo Soomaaliya isugu soo hari karaan? Soomaaliya oo faqiir ah, waddankeedu eber yahay, baaba'san yahay, dadkeeda annaga u gargaarayno, see Sacuudi ula tartami kartaa? Way wada xanaaqeen Khaliijka intiisa kale iyo Carabta inteedii kale. Sacuudiga iyo Soomaaliya say u tartamaysay u tartamaysay ayaa waxaa qaninimada qaadatay waddanka Soomaaliya. Waddankayga ayaa qaatay qaninimadii, asagoo wadankii, asagoo dadkiisii ay gaajo u baqbaqtinayaan ayaan qaninimada ku guuleysanay. Dhul qaniyaan haysanaa, dal qaniyaan haysanaa, hawo qaniyaan haysanaa, raashinka ama cuntada dhulka kasoo baxa ayagoo dabiici ayay kasoo baxaan. Laba badood ayaa waddankeena mara, laba webi ayaa mara, hawo aan caadi ahayn oo wadamada kale haysan baan haysanaa. Laakiin yaa inaga soo qaxiyey oo mar walbaba baahida iyo rafaadka iyo silca yaa sabab u ah? Waa nin Soomaaliyeed. Wallaahi, wallaahi, waan la yaabanaa markay Maama Milyuun ay nimanka Soomaaliyeed ay maagaysay oo leedahay nin Soomaaliyeed sidan wey, nin Soomaaliyeed sidan wey dhahaysay, waan la yaabana. Laakiin wallaahi alcadiim, haddeertaan ayaa caqliga iisoo degay, ogaadayna maamadu waxay ka hadlaysay xaq inay tahay. Waxaa gabadha yartaa kufsanaya waa nin Soomaaliyeed, waxaa agoontinimaynaya ilmaha waa nin Soomaaliyeed, waxa hooyada asayda u saaray waa nin Soomaaliyeed, xaasaskoodii waxaa gowracaya baranaya waa nin Soomaaliyeed. Haddaan maanta awood u leeyahay, nin Soomaaliyeed oo dhan Soomaaliya waa ka safayn lahaa, hal uma reebeen. Intaas xanaaq ba iga keentay iyo ciil aan u qabo nimanka Soomaalida ah ee saas uun 24 sac sameynaya ee dhibaatadaas noo galaya. Haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, marna na dilaya, marna na kufsanaya, marna xaqeena daboolaya. Nin xaqa xataa gabadha ka hadlaya arki maysid oo dhahaya gabadhan waa laga xaq daran yahay, sidan yeel. Dumarka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay cadaalad helaan baan ka baryayaa Ilaahay subxaana watacaala inay cadaalad helaan. Maanta toole xanaaq baa iga keenay intaas. Wallaahi uma wallaahi waa iscelin waaye oohin markaan dhageystay maamada tan ninkeeda saa u galay, haddana haba dile amaba xumee, 12 ilmood oo afar ugu yari aad ay u saqiiran yihiin, hooyadood xataa aysan ilaawi karin, hooyo la-aan xataa aysan noolaan karin, iyadoo ay nolosha iyo wax walbaba gacanta Ilaahay ay ku jirto. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu u xafido ilmahaas oo uu u barbaariyo, barbaarin wacan uu siiyan. Ilaahay uga baryaya bismillahi kariim. Waa walaashii Shayb Sharaf, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.